Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal dheer oo qadka telefoonka ah waxa ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, waxaana laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan xaaladaha guud ee dalalkaasi hadda ay wajahayaan marka loo eego marxaladaha taagan. Erdogan ayaa dhaxal sugaha u sheegay in Turkigu uu doonayo inuu sii xoojiyo iskaashiga qotada dheer ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya si loo qaado tallaabooyin cusub oo u adeegaya danaha gobolka. Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Yemen iyo dalalka kale u muhiimka ah xasiloonida gobolka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dadaalada lagu doonayo in lagu maareeyo dhinacyada iskhilaafsan ee dalka Yemen iyo sidoo kale dalalka kale oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in qorshaha ugu ballaaran ee dowladdiisu ay doonayso uu yahay sidii loo heli lahaa Yemen oo mid ah, ayna ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybin kara dadka Yemeniyiinta ah. Waxaana uu xusay in arrintaasi ay noqon karto mid dhibaato horseeda. Maxamed bin Salmaan ayaa dhanka kale la wadaagay Erdogan khataraha ka imaan kara dowladda Israa'iil galaangalkeeda ku aadan aagga Badda Cas, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in si wadajira looga hortago. Waxaana uu xusay in arrintaasi ay sal u tahay ka hortageeda taageeridda midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid lama taabtaana. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhankiisa tallaabooyinkii dhowaan ka dhacay gudaha waddanka Yemen, waxaana uu carabka ku adkeeyey in mar walba ay garab taagan yihiin dadka Yemen iyo sidoo kale wadajirkooda. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan uu magaalada Riyaad ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyadoo la sheegay in laga wada hadlay arrimo la xiriira taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrimahani oo dhan ay isugu imaanayaan xilli dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dadaal dheer ugu jirto sidii loo sii wadi lahaa dadaalada dheeraadka ah iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa isaguna tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga safiirka dowladda Jabuuti tan iyo sanadkii 2002 u fadhiyey Sacuudiga Daya Aadan Siciid, waxaana uu sheegay in uu awood buuxda uu ku martigeli karo madaxweyne Geele. Waxaana uu la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Waliid bin Cabdulkariim. Waxaana arrimahani oo dhan iyo sidoo kale kulamada xasaasiga ah ee ka socda Riyaad iyo qorshaha ballaaran ee Sacuudigu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika.